Mashiinkan qudhiisa suuxiyo 6500 buu ahaa. Marka qalabkaas oo dhan markaan isu geyno $20,000 buu ku kacay. Dowladda Shiinaha baana siisay, waan uga mahad celinaynaa. Caawimadan waxay ahayd mid test ah oo aan eegaysa. Maayarka iyo agaasimaha isbitaalka iyo howlwadeennada isbitaalka ee Yagoori intaba aad baan u salaamayaa. Maanta safarkaygu wuxuu ahaa inaan soo gaarsiino qalab caafimaad isbitaalka guud ee Yagoori, qalabkaas oo ay ku deeqday dowladda Chinaha oo naga soo gaadhay Xamarna loo soo mariyey. Waxaanu gelinay qalabkaas mashiinkan aad arkaysaan ee ah suuxiyaha oo isticmaalo, sariirtan qalliinka, qalabkii qalliinka oo kitkii laboratoryga ahaa, iyo muxuu ahaa tracheotomy, mid kale oo mashiin kale oo dhuunta lagu eego emergency mararka ay u dhaco neefta qofka u dhigto oo kale, si maaragtay hawada loo siiyo si degdeg ah qofkii. Waxaan kaloo blood banki oo dhinacan kale aan kusoo dhaafnay isagana oo aan mashiinkaas oo isagana mashiin qaali ahaa, $6,500 meelaha ahaa. Mashiinkan qudhiisa suuxiyo 6500 buu ahaa. Marka qalabkaas oo dhan markaan isu geyno $20,000 buu ku kacay. Dowladda Shiinaha baana siisay, waan uga mahad celinaynaa. Caawimadan waxay ahayd mid test ah oo aan eegaya sida wax lainoo soo gaarsiin karo. Insha Allah waxaan filanaa markay tani ayna soo gaadho wixii ka dambeeya inay soo bilaabmi doonaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in hawshan loogu talagalay in lagu qabto. Wax badan buu inaga tari doonaa qalabkani, oo waxaa hadda inoo dhammaystiran OT-gii, meeshii qaliinka oo full u qalabaysan. Dhakhtarkiina mar horaanu keenay, wuu joogaa. Haddana waxaan sugaynaa dhakhtar kaloo labaad oo lafaha ku takhasusay iyo qalabkiisii saan u keeni lahayn baan hadda hawl ugu jirnaa. Mar hore waan keenay dhakhtarka, laakiin qalabkaa maqnaa. Insha Allah qalabkiina waa dalbanaa. Waxaan rajeynaynaa Yagoori inay noqoto centerka hawshan culus ee ka jirta areadan tii fulin lahayd inay noqoto, caafimaad ahaan inaga daboosho. Wax badan oo kalena insha Allah waa u dhiman yihiin. Wax horoo badanna communitygii qabtay waan ogeyn ee dhisay isbitaalka iyo qalabkay keeneen, shaybaarradii, ultrasoundadii, x-raydii, wuxuuba hore u yaaleen. Marka taana jaaliyadii hore u dhistay aad baan uga mahad celinaynaa. Isbitaalku wuxuu ahaa isbitaalka dadka gurmadka ay ku dhiseen mar hore isu xilqaameen dhowr sano ka hor. Dadkii hore u dhisayna iyo Dr. Bilow supervise gareynayeen aad baan ugu mahadnaqanaa, waayo hawsha uu isbitaalkan maanta wuxuu noqday isbitaalka labaad ee kusoo xiga isbitaalka guud ee Laascaanood baaxadda uu leeyahay iyo qalabka uu yaalaba. Marka magaalada ha eegina qalabka iyo isbitaalka yaalla waa gaar, isagu waa isbitaal weyn oo aynu wax badan uga faa'iidaysan karno. Marka aad baan uga mahadnaqanaa dadkii dhisay iyo kuwa gacanta ku haya. Iminkana wasaaraddu si toos uga hortagaa. Waa isbitaal guud oo ay leedahay SSC Khaatumo oo aanu insha Allah si gaara il gaara ugu eegi doono haddii Alla idmo. Isbitaalada kale oo dhanna insha Allah waxaanu rajeynaynaa inaan saas oo kale ka wada dhigno. Waa nasiib darro waxaa ahayd inaanu markii riboortka nala siinayay shan isbitaal keliya la yidhi baa SSC Khaatumo leedahay, waxa kalena ay noqdeen MCH yaryar oo magaranaysaa laba laba qol, saddex saddex qol, lix lix qol, wax saas oo kale aan meel isbitaal lagu magacaabi kara aysan jirinba. Kuwo badan baan insha Allah hadda rajeynaynaa inaan isbitaallo u bedelo oo qalabayno oo gaarsiino heer ay servicekooda ka adkaan karaan degmooyinka ay ku yaalaan oo dhan si ay u daboolaan cid communityga. Degmo kastana waxaan isleenahay way qabsan kartaa shaqadan ay Yagoori qabatay, isbitaaladan ay dhisato kale, iyadana ha u soo jeesteen aynu qabanno taas, gacmahooda jir bay ku qabtaan.
Suu maayirka horeba u sheegay, maaha wasaaradda markii koowaad ay wax keento. Hore waxa uga keentay dhakhaatiirtii qalliinka iyo anesthesiyadii, dhakhtarka anesthesiyada. Mar labaad waxay noo keenay mashiinka anesthesia qalliinka baryahanba lagu waday. Hadda waxay noo keenay bangigii blood bankiga, talaagadii ahayd iyo qalabkan surgeryga ah iyo beerka sariirta qalliinka ah iyo gootarigaba. Inta waa ugu mahad celinaa wasaaradda iyo bahda caafimaadka sida sharafta leh, qiimaha leh, mar walba ay ula garab taagan yihiin si cisbitaalku u dhaqaaqi lahaa. Waxaan leenahay wasaaradda iyo tiimka caafimaadka iyo wasiirkaba kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tahay 19 waxaa qalabna soo gaadhsiiyey wasiirka wasaaradaha arrimaha bulshada, agaasimaha isbitaalka Laascaanood ayaa nagu wareejiyey qalab isbitaalka Yagoori loogu talagalo loo keenay, oo ay ka mid yihiin talaagadii dhiigga kaydka iyo alaabadan qaliinka oo dhan ah, sariirtan iyo intan isku fadhida ayaa nala soo gaadhsiiyey. Aada iyo ayaad u mahadsantihiin, waidin soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada magaalada Yagoori, isbitaalka guud ee degmada Yagoori.
Oo aad qalabayseen, horena qalab hore u keenteen, iminkana qalabkii loo baahnaaye ka dhimanaa aad u keenteen. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh. Waxaan u malaynayaa kaalmadii u horreysay ee aad keenteen ma aha mid hore aad keenteen, tii u dambeysayna maaha. Insha Allahu isbitaalku wuxuu supply gareeyaa min ilaa iyo Yeyle, ilaa iyo furimaha, ilaa iyo dadweynaha deegaan, ilaa 100 kilomitir oo isku weer ayuu supply gareeyaa, oo ugu badan yahay weliba ciidanku iyo dadka bukaan socodka ah ayuu isbitaalku supply gareeyaa. Dhakhaatiir baa joogta qaliinka ah. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha isbitaalka.